Waxaynu taaganahay ka hadlaynaa saaka ee qodobka deegaanka. Deegaanku dee wuu fara badan yahay. Waxa weeye waxu qaybsamaa dhulka aynu degno reer Somaliland waa qayb badda ah oo iyada lafteedu la xaalufiyo oo u baahan in xaalufka lagala dagaalamo, iyo maxaan ku dhaha buuraleyda iyo bannaanka. Marka xaggaa badda waa lagaga cilmi badan yahay oo iyada ku fogaan maayo, laakiin in laga hadlo way u baahan tahay oo mudanayaashu wixii ay ka warhayaan xagga badda ay ka hadlaan waan boorinayaa. Laakiin deegaanka xagga aan buuraleyda ahayn ama buuraleydaba waxaa habboon, waxaa la ogaaday iminka in muddo ah oo seerayaasha la soo celiyey, seerayaashii dhul nabaad guuray oo xaalufay. Waxaa la ogaaday sanawaadkii iminka ugu dambeeyey in deegaantii ka bixi jirtay wakhtiyo hore la arki jiray ay soo noqotay oo ay baxday. Taasina ay ku timi markii dhulkii la nasiyey ee dhulkii uu nastay, xoolihii iyo raadkii iyo uu ka nastay digadii iyo wixii ma garanaysaa, ay soo noqotay deegaantii wakhtiyo hore la arki jiray. Marka wasaaradda deegaanka dhul badan oo ay seertay oo ay ka mid tahay, maxaan ku dhahdaa, ay Gacan Libaax ka mid tahay, oo ay ka mid tahay halkan maxaa la yidhahdaa Qool Caday area, oo ay ka mid tahay banka la yidhahdo Bancawl xagga Burco Togdheera, oo ay ka mid tahay Aroori. Intaba riboodada ka soo noqday dadku waxay sheegayaan in deegaantii wakhtigii hore bixi jirtay ay soo noqotay markii la seeray. Wasaaradda deegaanka waxaan leeyahay dee dhulka seerayntii waa ku guulaysateen, laakiinse marka la qaybiyo rubuc barhkii xigtaa ma aha inta seerteena. Dhul badan baa dee seera u baahan oo kayntu nasan lahayd oo deegaantu soo noqon lahayd. Marka dee inaan laga daalin intii aa seerteenna dadweynuhu idinka mahad celinayaan. Wasaaradda deegaankan anigu saaka leeyahay ha soo celiso activity-geedii iyo maxaan ku dhahdaa firfircooni dheeraada ku darta seeraynta.